Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah uga furantay carwada caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair, taas oo ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee sanadlaha uga dhaca guud ahaan Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, meeyarka caasimadda, wakiilo, qorayaal, macalimiin, bahda suugaanta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, isaga oo furay munaasabadda.
Kusoo dhawaada 15 guurada bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon togan oo la xidhiidha akhriskiyo qoraalka, faafinta aqoonta, dhalinta aqoonta, ku xidhnaanta ummadda adduunyada inteeda kale, oo ka bilaabmay kacdoon ka bilaabmay magaaladan barakaysan ee Hargeysa, hooyada fanka oo ay caan ku ahayd, haddana mar labaad soo ceshatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana geedhay dhammaan Geeska Afrika iyo meelo ka shisheeyaba. 15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhallinyarada Somaliland inay arkaan daaqad u furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka amuraha dabadda Doctor Ciise Kayd ayaa iyana hadalle ka soo jeediyey munaasabadda.
Waa laga yaabaa in laynaga qurux badan yahay oo magaalooyin badan oo dadka inoo imanaya ay ku nool yihiin ay naga qurux badan tahay, laakiin waxaan ogahay inaynu haysanno wax qaali ah, magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu kusoo dhaweynayno magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo ama xagga dambe uu kaga yimaado qof dhibaataynaya ama telefoonkiisaba laga qaado. Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala wafdiga Senegaal ka imanaya in dowladda hoose ay si weyn tuurna magaalada ugu samayso, martiqaad gaarana ay u samayso si ay fariin weyn u celiyaan insha Allahu tacaala.
The Republic of Somaliland government and its foreign policy has been considering the culture and the arts as fundamental tools to let the world know who we are and what we stand for. In this regard, I want to commend the work the Hargeisa International Book Fair team was doing constantly for the last 15 years.
Wakiilada dowladaha Ingiriiska iyo Taiwan ayaa dhankooda hambeliyey munaasabadda carwada caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa, iyadoo intaasi kadibna halkaasi ay ka hadleen Cabdirashiid Dahabshiil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa sharikadda Dahabshiil iyo abwaan Macalin Siciid Saalax Axmed.
Dalka martidaynoo ah runtii Senegaal, anigu inta badan marka qaarkood aan yaro magaranaysaa madaxi dawaqo kubaddaan yaro daawadaa. Marka ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa Senegaal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa ugu yimaado oo uu buugga inagala qayb qaato.
Martida inoo joogta iyo inta marti soortayba kama tegin habka halkudhegga sanada kan sanad walba sannadoodoo ugu dambeeyey waxaan isa soo taagay halkan in aan dadka ma aha u macneeyo ee mar walba aan cashar macallin ka dhigo. Halkudheggu wuxuu yahay badanaa marka aan casharka bixinayana qof walba oo hortayda fadhiya waa ii arday.
Iyadoo gebagabadiina uu si rasmi ah u daafuray carwadani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaa leeyahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland halka jooga Somaliland ee ka soo qayb galay xafladani. Runtii Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac, runtii oo hawshani maanta ku faarayno iyo qiimaha meeshan leedahay ninkaa u dhabar adayga iyo intii tiimkiisa ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dhalinyarta ku xidhan ee sida joogtada uga faa'iidaysta akhriska iyo si kasta iyo dhaqanka, bahda dhaqankana waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana noo furan yahay, waxaan furan yahay saacadda laga bilaabo cid kastoo soo. Salaam.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Axmed Seeko, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.